Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa safar dhulka ku gaaray degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ka tegay magaalada Dhuusamareeb ayaa maalmo kooban safar shaqo ku joogi doona Cadaado, waxaana degmada Cadaado kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee Galmudug, maamulka degmada Cadaado, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwana. Madaxweynaha Galmudug oo mahadceliyey dadkii Cadaado kusoo dhaweeyey ayaa sheegay inay gudageli doonaan dhismaha golaha deegaanka degmada Cadaado. Dhan kalena madaxweyne Qoorqoor ah ayaa waxaa loo kulmi doonaa inta uu halkaasi joogo maamulka magaalada, odayaasha dhaqanka iyo weliba saraakiisha ciidamada Cadaado.
Waxaan dhammaan madaxda iyo shacabweynaha sharafta badan ee reer degmada Cadaado uga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, walaalnimada leh, sharafta leh, aad iyo aad qalbi wanaagga leh oo nagu soo dhoweyseen. Waxaan idinkaga cudurdaaraynaa muddada aadna sugayseen, qoraxda taagnaydeen. Runtii waxaan idin leenahay waa idinku soo daahnay, waa idinka raaligelinaynaa. Aad iyo aad baan mahad ballaaran idinkugu celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad soo dhoweynta aanan qiyaasi karin ee runtiina taabatay ee aad nagu soo dhoweyseen. Intaas kadib dhammaan madax iyo shacabweynaha reer Cadaado waa idiin nimid arrimo wadatashi u badan oo dowlad dhiska iyo dibudhiska iyo horu socodka qayb ka ah ayaan idinkugu nimid, oo ay ka mid tahay dibu doorashada golihii deegaanka degmada Cadaado iyo doorashada maamulkii degmada Cadaado. Talooyinkaan idinkugu nimid waa badan yihiin, laakiin taasi waa ugu muhiimsan tahay in dib loo doorto sidii horeyba ay caadadu ahaan jirtay maamulkii ama golihii deegaanka degmada Cadaado, golaha deegaankuna uu doorto madaxdii hogaamin lahayd degmada oo maamulkii degmada ay doorto. Taladaas iyada ah oo qiimo badan ku fadhisa oo runtii ka mid ah horumarka iyo dowlad dhiska iyo horu socodka ayaad qaybtiina ka qaadan doontaan. Waan ku kalsoonnahay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waa soo fariisanaynaa, waa kulamaanu yeelanaynaa, waa tashiyaan yeelanaynaa.
Yaasir Cabdilatiif Yaasir Carafaad, SBC.